Sida aad la socotaan, maanta ayaa wasaaradda waxbarashada dalka waxay ku dhawaaqday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee KCSE natiijadiisa sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ta oo ay guud ahaan ardada dalku ay sameeyeen. Iskuullada natiijada wanaagsan helay waxaa ka mid ah iskuulka Horizon oo ka mid ah iskuullada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha magaalada tan Gaarisa, iyadoo arday fara badan oo iskuulkaasi dhigatana ay baaseen, halka qaar ka midana natiijooyin kale oo wax ku ool ah oo ay ku beegsan karaan heer jaamacadeed ay heleen. Haddaba qaar ka mid ah ardada iskuulka ayaa sida nii muuqata waxa ay dabaaldegyo ku soo mareen gudaha ee magaalada tan Gaarisa, gaar ahaan faras magaalaha magaalada ee loo yaqaano Gaarisa Township. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay maamulka sare ee iskuulka oo uu ka mid yahay Macalin Cabdimaalik Abukar. Waxa uuna ka warramayaa natiijada wax ku oolka ah oo ay heleen ardada, isagoo dhanka kale u mahad celiyey Allah subxaanahu wa tacaala oo suuro geliyey in ay dadaalkan ka mira keenaan. Waxa uuna dhanka kale uusan ka tegin waalidiinta ay ardadoodu iskuulkaasi dhigtaan oo uu sheegay har iyo habeenba in ay la garab taagan yihiin taageerada uu u baahan yahay iskuulka. Bal aynu dhegaysano.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الزاهدين من الدنيا المستكملين بشرفا. إلهي bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Allihii weynaa ee qaadirka ahaa ee noo gartay natiijo wanaagsan. Horizon High School, since iskuulkan aan furnay ilaa maanta, maalin kastaa maalinta ku xigto gradekeenna wax buu ku daraa. Ilaahay baa mahadda ayada iska leh, annaga ma lihin. Muxuu ahaa natiijada iskuulkeenna maanta? Mean gradekeenna still termkii aan soo dhaafnana wixii aan joognay C+ wixii aan taagnayn baa maanta pointiga C pluski waan kordhinay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta mean gradeka iskuulka wuxuu marahayaa C+ buu marahayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Ardayga iskuulka ugu horreeyey wuxuu keenay B plain ayuu helay. Mahaddaasna Ilaahay bay u sugnaatay. Ardadan natiijadooda si xiriir bay isku xogeeno. Waxa keenay inuu iskuulka meankiisa u noqdo C+, sababta keliya te keentay iskuulka meankiisa inuu noqdo C+ waxaa sababtay inay natiijada ardada isku dhadhawaadeen, baasitaankooda isku dhadhawaaday, oo ardada inoo keentay B minusna ay tiradooda aad iyo aad u fara badneed. Sidoo kaleeta ardada C+ heshana ay tiradooda fara badneed. Maxaan ku dhahaa, ardada keentay C plain tiradooda ay fara badneed. Marka ardada isku celceliskoodii yaa waxay keentay gradeka maanta C pluska pointigiisa aad iyo aad u sareeyo. Waxa keena waxaa waaye waxaa isku dhadhawaaday baasitaanka natiijada ilmaha. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Ilaahayna waxaan ka rajaynhaynaa, annaga iskuulka yaga xayisiisna ma iskuulka yaga lagama hayo weligeed yaa lahayd maana keenin A plain. Iskuulka yaga lagama helin A minus, maana helin. Maxaan ku dhahaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maadaama labada heerba aana gaarsiinin, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa ayakana mar un in la gaaro, waana la gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maadaama natiijada taamba taamka ku xigo iskuulka wax uu ku daro, maadaama gradeka iskuulka marba marka ku xigo uu wax ku kordhinhayo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa natiijada intan iyo in ka badanba inay la helo. Waxaa mahadda ayada qayb ka ah oon u mahad celinhayaa waalidka sida qiimaha badan ee sharafta mudan nooga qayb qaatay, ooga qayb qaatay iskuulka horumarkiisa. Horumarka iskuulka iskama imaanin, waa ilaa waxaa qayb ka ah waalid. Waalidka ayaan in badan u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa qaabka wanaagsan ee iskuulka ay oola shaqeeyaan. Wayna mudan yihiin runtii. Akhlaaqiyan ahaan arday aad iyo aad loo tarbiyeeyey oo wanaagsan oo fiican yaa nagu soo aadaan. In badan baan waxaan isweydiiyaa, Maxaa sababa iskuulka yaga marka iskuullada kaleeto loo fiiriyo, waay disciplineka ardada iskuulka imaadaan maxay u wanaagsanaadaan? Mar walba su-aashaa waa isweydiiyaa. Waxaan markaa gartaa oon in badan aan dareemaa, ma hadda Ilaahay way u sugnaatay, ragga iskuulka iskale horta waa culumo. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Rag wadaada ah oo isku toosan baa iskuulka iska leh. Marka tii ayada ahayd baa qayb waxay ka noqotaa inta badan oonsan ahayn xayisiin. Tii ayada ahayd baa Ilaahay wuxuu macnaha u fududeeyaa qolada idaaradda iskuulka iska leh. Ilaahay wuxuu u fududeeyaa inay iskuulka u imaado dad akhlaaqiyan ahaan u dhisan oo wanaagsan iyo waalid fiican oo ayakane ilmahooda si fiican usoo tarbiyeyn buu Ilaahay sabab oga dhiga. Alxamdulilah, isbeddel waa jiraa. Wixii oo gradeka uu isla ahaa C plus uu isla ahaa yaa haddana pointska way isdheer yihiin. Maanta pointska aan wadano iyo pointska horete aan wadanay different baa udhexeeya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Muxuu ahaa, since aan furnay iskuulka yaga, waxaad arkaysaa dhowr jeer oo mean gradeka same u yihi, laakiin wixii lagu kala tegahayay ay isdheeranayeen ay ahaayeen pointsyaalka. Marka C pluska marka horete aan haysanay iyo termkan pointska kordhay, waxaana sababaysaa natiijada ardada performancekooda isku dhadhawaado, si fiicanna u perform gareeyeen ayaa sababta.
Dhanka kale ee Mr Cabdimaalig ayaa waxa aan weydiinay iskuulka Horizon natiijooyinkiisa ay yihiin kuwa aan gabdhicin amaba aan sara kicin, balse ay mar waliba amaba sanad weliba iskuulka uu baaso, heer jaamacadeedna ardada ay u suura gasho. Waxaana weydiinay sirta ka dambaysa arrintaas in iskuulka si consistent ama imtixaankiisa uu yahay mid level ah ama dheelitiran.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaad i weydiisay su-aal macquulgal ah. Sirta khaaska ah iskuulka yaga uu ku develop gareeyey waxaa weeye oo keliyata ah, iskuulka yaga ilmaha niyada kama dilno. Waxaa niyad dil ah in cunugi loogu sheekeeyo oo la dhaho "War imtixaan baa lagu qishi", inay la dhahaa niyad dil ah. Iskuulka yaga wax la dhaho qish annaga agteenna maaha. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Taa ayada ahna way caddahay, natiijada iskuulkay ka caddahay. Waayo, maxaa A plain ii diidaya haddaan wax qisho? Ma jirto. Maxaa A minus ii diida haddaan wax qisho? Ma jirto. Soo sidaa la-aligeed ilmaha ma niyad dilno. Ilmaha yaga jaamacadda markay tagaan hadhow lama dhahayo cunug iskuulka yaga ka baxay oo hadda ardada hadda B wataan, hadday jaamacadda ay tagaan lama dhahayo cunugan jaamacadda ma qualified uma ah, lama dhahayo. Marka hadhow uu togo lama qabsan waynayo, harakada wuu la qabsani. Waxa keeni keliya waxaa waaye academically waa arday la hagaajiyo, la dhisay, laga dhisay xagga waxbarashada, waa arday laga dhisa waayo. Iskuulku wuxuu caan ku yahay dhanka Carabiyada. Yaa waxaan u barnaa sida madaarista camal, macaahidda weliba khaasatan sida macaahidda ayaan u barnaa Carabiyada, luqada Carabiga. Luqada Carabiga waxaan u barnaa sida macaahidda. Ardayga meeshan joogo wuxuu u dhigmaa mustawa ahaan qof macad ka takharuja camal.
Ugu dambeyn, wareeg dheer kadib, maamulka iskuulka Horizon ayaa waxa uu keenay mid ka mid a maqaayadaha waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada tan Gaarisa. Sababta loo keenay, maadaama la arki jiray ewel in ardada ay dibadbaxyo sameeyaan, deetana cidahooda iska aadaan, maxay tahay sababta qarashaadka faraha badan loo gelinayo dadkaasi? Waxaa ka mid ah, sida aad u jeedid, aniga iyo saaxiibkayga Aadan. Bal arrimahaasi haddii aan wax ka weydiino Mr Cabdimaalik. Mr Cabdimaalik, wax badan waad nooga warrantay. Haatan waxaan ku sugannaa mid ka mid ah hoteelada ee ku yaalla gudaha magaalada tan Gaarisa, maqaayadihii. Ardada gudaha ayay ku jiraan. Bal maxay tahay sababta?
Sababta keliyata ayaa waxay tahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Sababta keliyata waxay tahay maadaama ardadu qayb ay ka ahaayeen damaashaadka farxadda dhacaysay ee iskuulka, guul baa mar walba usoo hayan haysay. Marka this time round waxaan damacnay ardadii inaysan xaafadaha iska aadin ayagoo farxad la'aan ah. Waxaan damcay inaan ardadii farax geliyo, maadaama Damaashaad fara badan ay suubiyaan natiijada ayakoo iska leh bay haddana maca daalika haddana bulshada dhexmarkeedii ardadii oo xiiqsan oo gaajaysan inay galbadaan cogaan ka calool xumooda. Aabbaan ahay, wasaazi baan ahay, waxaan dareemayaa ardada aan mas-uulka ka ahay inaysan iska galbanin ayakoo afqalalan. Sidaa la-adligood baan qayb weyn ka qaadanayaa inay macnaha ay maxay ahaday ay la kulmaan farxad.
Shukrigay ka mid tahay marka.
Shukrigay ka mid ah, qayb shukriga ka mid ah. Ma waxay ahayd maqaal baa wuxuu ahaa: "Man laa yashkuru nnaasa, man laa yashkuru nnaasa lam yashkuru Allah." Qofka aansan binu-aadanka aansan u mahad celinin, Allihii weynaa khaaliqa umuusan mahad celinin. Macnaheeda waxaa waaye, adirka haddaad mahad u quuri weysay, binu-aadan uma mahad celisid. Marka sidaa la'alligeed waxaan leenahay ardadu waxay muteysteen inay loo mahad celiyo, mahad celin bay muteysteen. Marka sidaa la'alligeed khaaliqa mahadda iska leh. Sidaa la'alligeed cid aan laale ciddii dadaal muujiso, dadaalkii farxaddeeda waa inay heshaa. Natiijo ay u soo hoyatay iskuulka, iskuulka dhan bay u soo hoyatay. Si khaasatan gooni ahaan ah waxaa mudan farxaddan ayada ah inay macnaha qayb laga siiyo ardada xiiqaayeen maanta 12-ka magaalada nala dhex socdeen ee nala muujinayeen farxaddayada.
Anaga laakiin arday manihin sooma, aniga iyo saaxiibkay Aadan?
Waa adiga iyo saaxiibka Aadam waxaad ka mid tihiin, maadaama miidiyihii iskuulka har iyo haween, iskuullada har iyo haween aan dhaho.
Waana markii ugu horreysay aniga haddaan ka
Markii niigu horreyso weeye. Miidiyaha waxaan oga mahad celinayaa dadaalka wanaagsan ee 24 hours ay la garab taagan yihiin bulshada. In allaale intay success gaarto waxaa garab istaagaa media. Miidiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, khaasatan Cabdiqani Maxamed iyo, I mean, Adam oo 24 hours inta badan nagala shaqeeyo guusha horumarka uu iskuulka successka uu la kulmo qayb ka noqda, ayakana waan u mahad celinaynaa.
Gartay. Ugu dambeyn, dadkaad casuuntay maanta, maamulka sare oo aad qaybta ka tahay adiga, saaxiibka Cabdi Cali kuma jira, maxaad u casuumaysaa? Waa macallimiinta u jeedaa.
Saaxiibkay, our boss, casuumaadda kuma jiro, waayo asaga casuumaadda bixin hayaa. Directorga iskuulka weeye, casuumaadda asagaa bixinaya. Nin casuumaadda bixin hayo casuumaad looguma yeero. Directorga asagaa casuumaadda bixin hayaa, soo casuumaad inaan ugu yeero ma mudno.
Marka Cabdi
Waayo Cabdicali iyo aniga casuumaad ma mudnin.
Waa hagaag. Intaas waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeena gaarka ah oo aan kaga hadlaynay natiijada wanaagsan ee uu helay iskuulka Horizon oo ka mid ah iskuullada gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha magaalada Tan Gaarisa, oo sida aad u jeedaan maanta dibadbaxyo ballaaran ku soo maray gudaha magaalada Tan Gaarisa, isagoona u dabaaldegayey farxadda la xiriirta in ay mar kale sannado badan ay weli ku guda jiraan inay sanad weliba si joogto ah ugu bannaanbaxaan natiijada imtixaanaadka dugsiga sare ee loo yaqaano KCSE oo sanadkii 2024-ta ay baaseen. Waan iga mahad celinaynaa daawadayaal. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cabdiqani Maxamed Aadan Ururna, waxa uu qaabilsanaa dhanka kaamirada. Inta aan mar kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa haddii uu Rabbi idmo sidaas iyo nabadgelyo.